Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkani waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Kusoo dhowaado qodobada ugu waaweyn ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid: Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa dhiirigelin iyo kormeer ka wada deegaanka Ceeldheer ee Galgaduud ee in dhowaanahan ay ku dagaalamayeen kooxaha Al-Shabaab iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobada kale ee warkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a jabkii kooxda Al-Shabaab lagu gaarsiiyey degmada Ceeldheer kadib ciidanka xoogga oo garab istaag weyn ay ka heleen dadka deegaanka ayaa waxaa la arkayaa xoolihii ugu badnaa oo lagu sii wado deegaanka Ceeldheer ee kooxaha Al-Shabaab ee jabkii weynaa kasoo gaaray. Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mida diyaaradaha duqeymaha fuliyo ayaa waqti xaadirkani waxaa lagu soo waramayaa in ay bartilmaameed u yihiin kooxaha Al-Shabaab Shabeellada Hoose, Bariire iyo Sabiib iyo Caanoone ilaa iyo laga gaarayo Janaale. Ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay bartilmaameysanaysaa kooxaha Al-Shabaab oo weli haraagoodii ku sugan Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto oo waaweyn ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqday. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Haddii aan ku bilowno, taliyaha lugta ee Sahal Cabdulaahi ayaa waqti xaadirkani waxa uu ku sugan yahay deegaanka Ceeldheer ay ku dagaalameen kooxaha Al-Shabaab, kaasi oo kormeer iyo u kuurgalayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya jabkii halkaasi ka soo gaaray. Ilaa iyo haddeertaana uu taliyaha uusan ka warbixinin wixii siday halkaasi uga dhaceen iyo siday ku soo gaareen ciidamada Al-Shabaab oo in dhowaanahana ay kusoo siqayeen Ceeldheer oo la doonayay in ay la wareegaan, balse ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lahayd ayaa halkaasi difaac adag ka galay oo iska difaacay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hase yeeshee taliyaha ayaa waxa uu amaamir culus duldhigay taliyaasha ciidanka Ceeldheer waqti xaadirkani jooga, waxa uuna sheegay in tani ay tahay bartilmaameedkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ee cashir badan loogu dhigay, nana wax badan ay ka baran doonaan haddii ay kusoo laabtaan deegaanka Ceeldheer iyo deegaano kaleeto oo sidaanoo kaleeto ay u qorsheynayaan kooxaha Al-Shabaab inay soo gaaraan xilli kasta iyo goor kasta. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa fariin culus ka waday Jenaraal Sahal Cabdulaahi oo ku sugan Ceeldheer saddexdii habeeney ugu dambeysay, waxa uuna markaani la qaadanayaa shirar gaagaaban taliyaasha Ceeldheer waqti xaadirkani ku sugan, kuwaasi oo markaani doonayay golofyo ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab in ay mar kale ay qaadaan. Balse Ceeldheer ayaa waxaa lagu soo waramayaa in fariisamo culus laga samaystay duleedka magaalada si aysan u dhicin mar kale inay kooxaha Al-Shabaab ay ku soo qaadaan dagaalkii mid laceen oo kaleeta ay ku hoobteen dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo Al-Shabaab oo tiradii ugu badneed looga dilay dagaalkii Ceeldheer oo ilaa ay haddeertaan meydadkooda laga soo aruurinayo duleedka Ceeldheer ee degmada Galgaduud. Hase yeeshee taliye Sahal ayaa halkaasi waxa uu geeyey saanad ciidan iyo mid lacageedba, isaga oo sheegayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uga wado fariin aada u culus, taasi oo ah dhiirigelin, dallacsiin iyo lacagaba. Madaxweynaha ayaana markaani tegi doona Ceeldheer maalmaha soo socdo, balse waxaa loo sii gogol xaarayaa madaxweynaha in uu imaan kara halkaasi iyo in kaleetaba. Taliye Sahal ayaana ka warbixinayo waqti xaadirkani Ceeldheer waxa uu ku arkay iyo siday ciidamada ugu soo dhoweeyeen degmada Galgaduud ee Ceeldheer. In dhowaanahana kooxaha Al-Shabaab ayaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ku baacsanayeen Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo marba marka kasii dambeyso ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka baxayeen goobihii hore ugu sugnaayeen, ayagoo wato kolonyo ciidan ah iyo madaafiicda culus ee lagula dagaalamo kooxaha Al-Shabaab. Laakiin uma suurtagelaynin in ay kooxaha Al-Shabaab ay mar uun ay iska dhiciyaan, balse deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ah ayaa lagu soo waramayaa in ay Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, laakiin ilaa ay haddeertaan aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan dhankaasi u qaadin waxaba yaraatee oo dhanka Al-Shabaab in ay ka bixiyaan duleedka ay waqti xaadirkani uga sugan yihiin Shabeellada Dhexe ama Ceeldheer oo u noqon doonto bartilmaameedka ugu horreeyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku guuleysatay.
Ka bixinta kooxaha Al-Shabaab. Dhinaca kale, haddii aan eegno, dadka deegaanka ee Ceeldheer ayaa waxa ay keeneen xoolihii ugu badnaa ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wareejinayaan. Ganacsatada, haweenka, dhalinyarada qurbaha jiro ayaa waxa ay soo dhiibeen lacagtii ugu badneed, taasi oo lagu soo iibiyey xoolihii ugu badnaa ee Ceeldheer laga dejiyey ama la geeyey, geela, ariga, loda, oo waqti xaadirkani ay Ceeldheer lagu sii qulqulinayay, qaar ka midana ee horaantii hore u gaareen. Sida uu noo xaqiijiyey mid kamida dadka deegaanka, waxa uu nooga warbixiyey xoolaha soo gaaray Ceeldheer in ay tiradooda kor u dhaafayaan 500 oo neef. Ilaa iyo hadeertaanna xoolihii xoolo ka badan ayaa lagu soo qulqulinayaa degmada Ceeldheer ee hoos tagta gobolka Galgaduud. Tani ayaa farxad weyn ay u tahay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan Ceeldheer oona kula dagaalamay kooxaha Al-Shabaab, kuwaasi oo maalmahani hilib cunuug ka bixi la. Hase yeeshee xoolahaasi ayaa maalinba maalinta kasii dambeyso tiradooda ay isa soo tarayaan oo Ceeldheer ee lagu soo qulqulinayo. Hase yeeshee dadka deegaanka iyo mas-uuliyiinta Ceeldheer ka soo jeedo ayaa isxilqaamin adag sameeyey, ayagoo oo markaani ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya doonayo in ay dhiirigeliyaan, taasina ay mar walbaba ay la babartaagan yihiin, ayaga oo kasoo horjeedo kooxaha Al-Shabaab oo dhibaatada aad ku culus ka wada Soomaaliya iyo gobolada ku xindaaban waqti xaadirkani. Kaleeto waxaa warar aana sidaas u fiicnayn laga soo tabinayaa Shabeellada Hoose. Waxaa waqti xaadirkani diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aanan lahayn darawalada ay rusheynayaan ciidamada kooxaha Al-Shabaab oo haraagoodii weli ku sugan yahay Sabiib iyo Caanoole iyo Bariire. Hase yeeshee dhibaatada markaani ee soo food saartay dadka degan Janaale ayaa nala waramay, waxa ayna noo sheegeen in waqti xaadirkan ay arkayaan kolonyo aad u badan ee kooxaha Al-Shabaab oo mar walbaba marka kasii dambeyso tiradooda ay aada usii badanayso ay soo gaarayaan degmada Janaale. Hase yeeshee kooxaha Al-Shabaab ayaa markaani baqdin culus ka qabo in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay duqeyn culus u geysato, maadaama ay kooxaha Al-Shabaab markaani awooddii ugu badneed ay ku lahaayeen Shabeellada Hoose ay soo yaraanayso. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka war heshay in halkaasi ay ku sugan yihiin kolonyo Al-Shabaab ah, kuwaasi oo markaani la doonayo in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku qaado dagaalkii ugu weynaa ay ku cirabtirayso Shabeellada Hoose. Dadka deegaanka ayaa mar walbaba u waramayo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama marin uu halkaasi u yahay buundadii oo dib loo dayactiray oo la dhisay iyo deegaano kaleete ee kooxaha Al-Shabaab ay soo buuxdhaafiyeen ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka wareeshay, taasi ay markaani ay doonaysa inay ku qaado dagaaladii ugu waaweynaa ee ay gulufka Al-Shabaab ay kusoo cirab jarayso. Wixii kusoo siyaado amuurahaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii waramaya, halkoo warkeena iga imaanayana waa stuudiya dhexe uu ku leeyahay telefishinka Bidhaan. Waxaa kuu muhiima inaad rukumato barta aan ku leenahay YouTube-kaasi iyo kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihiin.